Halkan waxay anfacaysaa qof kasta oo deegaankan ku nool oo dhan, SSC ku nool oo dhan, khaasatan gobolka Cayn. Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii Buuhoodle. Intiinii la socotay assessmentkii ugu horreeyey hore ee kan ka horreeyey, waad ogeydeen baahiyihii la soo gudbiyey. Runtii maanta dayrkaa muu lahayn maalintaan idiin soo gudbinaynay. Maantana meel walba dayrkiisii baa lagu xidhay. Alaab 12,000 oo dollara weydinkii soo donate garay. Khayr badan Allah idin siiyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna. Naf bay badbaadisay alaabtaasi ee maaha wax yacni la odhan karo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku wax yar bixiyey, laakiin waxaad ogaataa maadaama oo halkan dagaal ka bilowday, wixii aad bixisay qof walowba maanta naf buu badbaadiyay. Ilaahay baa nafta badbaadiya, laakiin dhakhaatiirta waxaa sabab u noqotay inaanay ka gabangaabsan servicekay bixinayeen, because wixii aad bixiseen, tusaale haddaan u soo qaato Ambu bagga, markuu qofka la qalayo Ambu bag baa la isticmaalaya by hand. Maantana waxaa la isticmaalaya anesthetic machine. Intiina medical fieldka ah waad garan kartaa differenceka u dhexeeya Ambu bag iyo anesthetic machineka. Taas marka laga hadlayo, halkan maanta waxaa jira cusbitaalka capacitygiisu waa cusbitaalkii yaraayo hore. Intana wax dhula u noolayd aanu hadda markii deyrka lagu xidhay. OT roomka waa very small, waa wax aad u yar, waa in wax lagu qali kara maaha. Outpatientkuna waa qol, waayo cusbitaalkani waa cusbitaalkii dowladdii Siyaad Barre, alayaa raxme eh, ay populationkuna uu yaraa, dowladda u shaqayn, dadka u shaqayn jiray. Maantana magaaladani waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Marka loo eego dee theatrkii qofka laga soo saarana recovery room buu u baahan yahay, outpatient buuna u baahan yahay lasoo dhigo dadka. Marka waxaan idin leenahay, waxa aan soo gudbinayno faakahaysi maaha, waa life saving weeye. Ba ku soo noqono, waxaan mar labaad ku adkaynaya sharaa'iga ka jira magaaladan ee ka shaqaynaya, hadday tahay kuwa dadku magaranaysaa shicibku leeyihiin iyo hadday tahay kuwa waaweyn ee maxalligaa sida maxaa telecommunicationka iyo electricitygaba haysta. Waxaan leenahay waa inaad ka qayb qaadataa. Halkan waxa aad gelisid ma aha waxaad qof u gelisay, waa naftaada, nafta ilmahaaga. Waxa ugu horeynaya maanta Buuhoodle, horena waanu idhi, halkan waxay anfacaysaa qof kasta oo deegaankan ku nool oo dhan, SSC ku nool oo dhan, khaasatan gobolka Cayn waxa ku nool oo dhan bay anfacaysaa. War dib ha u dhiganin waxaad qof ku save garayn karto, jeebkaaga ha u daynin. Waxaad maanta
Waxaan taagannahay cusbitaalka weyne Buuhoodle. Anigoo magacaygu yahay Doctor Ismaaciil, agaasimaha cusbitaalka ah, waxaan halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno qolalkii lagu kordhinayo cusbitaalka weyn oo ah saddex qol: qolkii OT roomka ahaa ee qalliinka lagu samaynayey, iyo qolkii recoveryga ahaa, iyo qol emergency oo weyn. Intaasaan hawsheedii maanta u taagannahay.
Waxaan joognaa cusbitaalka guud ee Buuhoodleh oo aan in dhoweydba ka wadnay, haddaanu nahay guddiga caafimaadka, shaqooyin isdaba jooga, islamarkaana aan doonayno inuu cusbitaalku noqdo mid baahiyaha looga baahan yahay fuliya. Sidaad la socotaan, clipkan clipkii ka horreeyey waxaan ku soo duubnay geydhka wareejintiisii iyo ciddii wareejisaan u mahad celinay. Maantana waxaanu dhagax dhignay qaybtii OT-ga, qol OT ah iyo qol recovery room ah, oo Ilaahay khayr ha siiya hablo sharaf leh kana tirsan groupka Buuhoodle Medical Group ay donate gareeyeen ama dhaqaalaha ay ururiyeen. Insha Allahu tacaalaa intaa marka aan dhammaystirno, ama waxaan halkan kaga baaqaynaa qolkii emergencyga, kii raajada, kii meydka, wuxuba way maqan yihiin. Sida hablahaas oo kale ciddii qaadanaysa ee deegaanka iyo dadka ku darsanaysa inaan ugu baaqno, hablahanna wixii ay la baxeen sida ugu macquulsan aan ugu maamullo, dhismahaana loo dhiso. Insha Allahu tacaala maalintan maalinta xigtana xadhika jarki uu inoogu xogi doono haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaanu joognaa dhakhtarka guud ee magaalada Buuhoodle, aniga iyo bahda caafimaadka ee gobolka. Waxaanu dhagax dhignay dhismaha lagu kordhinayo qaybta la tacaasha xaaladaha degdega ama emergencyga ah iyo qayb lagu kordhiyey operation theatre ama qalliinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka qayb gashay dadaalkan, khaasatan qurba joogta. Waxaan ugu baaqayaa mar kale dhammaan bulsho weynta u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay isku tashadaan, inay u soo jeestaan horumar iyo dib u dhis dalka. Nasiib darro, deegaanadani waxaa ka jiray dhibaato fara badan. Hadda waa xilligii loo soo jeesan lahaa horumarka.
Dibudhiska arrimaha caafimaadka bulshada, wadooyinka aad.